Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaal, ha ka dhawaada warka SNTV ee xaruntiis beledka Muqdisho. Qodobada warka una siin ka haynona oo ayba ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku qeyb galay kulanka goonaga ee olanka aransado xaaladda dalkaasi Koonfurta Suudaan. Beledka Arsabe ee caasimada dalkaasi Itoobiya geeka ahayd wayba la kuwada intii si rasmi ah ka furma shirkii 33aad ee madayda dowlado ee dalalka ka mideysan Midowga Afrika. Shirkun oo dareero doona intiin dhexeyta 9 ilaa 10-ka bilo Febraayo iyo wayba lankuga aransado doona reedan habaayowka hay'ado Midowga Afrika iyo hirgelinta aagga ganacsiga xorta ee qaaradda iyo xoojiyowka arrimo nabadda iyo amniga ee dalalka midowga iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowga Afrika ee sanadka 2020-ka. Shirkun ayaa wayba dowladda Soomaaliya ku qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu soo hogaamiyo iyo oona galinkii dambe ee shalay deereen beledka Arsabe ee dalkaasi Itoobiya. Saas oo kale madaxweynaha kulan lagu yeelan doono madaxda heer qaran ee mas'uuliyiinta sarsare, hoggaanka hay'ado iyo ururka caalamiga ee ka ku qeyb galay shirkun 33aad ee Midowga Afrika. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo munaasabadan iska jarta asha sharaf iyo hadhawaayo uu suubiyay odayaalka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Malaagyada iyo qeybo kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo wayba saldhigan ayeen hanaanka iyo sharafta dowladnimo ee bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay ayeen meelilanagada fadi markii lanjihaysada mideeyowka ummadda Soomaaliyeed. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Mahmuud oo uu ku kahow maqaamkii iyo odayaalkii mudanyiin iyo la maamusi iyo wayba caasimada Soomaaliya ee beledka Muqdisho kulan iska jaar ah sharaf iyo hadhawaayo uusan ka sameeyay wafdigan dhaqanka ee uu soo hogaamiyayaan odayaalka Soomaaliyeed hanas oo ku kaxeen deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanada Soomaalida. Saas oo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Baashi Yuusuf Imad iyo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Cabdikariim Maxamed Diiri ee xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa ku qayb galeen kulankan oo sharafta lanka suubiyay odayaal dhaqameedka. Odayaalkan Soomaaliyeed ee ku dareeray deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo muddooyinkii dambe ka sugnaayeen beledka Muqdisho ee madaxda dowladda iyo bulshada caasimadda kula kulmeen hadhawaayo ku turjumo mas'uuliyadda iyo hayaan bulshada Soomaaliyeed. Bulshada ka dhaqan degmada Luuq iyo wayba iyo ku abaadahayana burbur xoog leh iyo wajahdi buundadii iyo in iska dareereen gaadiidkii ee dadka meelasay ka dhaqan. Buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa la dhisay sanadkii markii hay 1968-kii. Muhiimad yaan haytay in isdareerowka baabuurta dadweynaha oo aan iska hirow beledkii iyo magaalooyinka kala duwan ee dalalka, wayna ku muuqday burbur aad u weyn oo iyo saameeyay biro waaweyn ee hayaan buundada iyo barxadda buundada oo ay isticmaalayaan baabuurta iyo dadweynaha, wayna iyo qarka saaranta iyo dunta haddii bareedna suubiyo iyo lanka sameyna. Qaar ku mid ah baabuurleyda isticmaalaha buundada ayaa la hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegeen intii maritaanka buundada iyo dhib weyn ka qaban saameyn weyn iyo kaleta baabuurta markii marayaan, maadaama ay muddooyinkii la dayactirno, wayna ku codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya intii wal ku qabadan buundadaas intii dugna. Odayaal dhaqameedka ee beledka Luuq ayaa dhinisho ku hadalaya sheegeen intii buundadan iyo muhiim tahay in isdareerowka baabuurta iyo dadweynaha, waana iska hiraasi gobollada Gedo iyo waddamada Itoobiya iyo Kenya. Sidaas darteed iyo ku codsadayaan dowladda Soomaaliya iyo walba awood aan helo karto intii war ku qabato dhismo iyo reed dayactirowka buundadan degmada Luuq. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya oo reedan deeriyay dalkaasi Suudaan. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Axmed Maxamed yawayba u soo deeray gudo dalkaasi Suudaan uu wafdi uu hogaamiyo wasiirka. Waa in wasiirku isaa ka dhawaayay garoonka diyaarado ee beledka Khartoum dhigshay wasiirka batroolka ee dalkaasi Suudaan Caadil Cali Ibraahim iyo danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Suudaan Ambassador Maxamed Sheekh Iyo madiida ganacsiga ee safaaradda Yuusuf Jeek. Wasiirka ayaa booqasho rasmi ah uu karoogi doono dalka Suudaan muddo 2 maalin ah, usoona kulan la weeldhadi doona qeybo shal duwan ee dowladda Suudaan. Fiirsadayaal, weliba fiirsada haytana warka telefishinka, qodobadana banaanka una siinka haynona wayba ku mid ahaa: Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay wayba iyo ku digeena xubka sida sharci darada ee lanka aruuriyahay olaado ku dareerta dalkaasi Liibiya. Ururka Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay ayaa ku digeen cawaaqibta ku dhalada korta in hub i dagaalyahano landira dalkaasi Liibiya oo ay ku teegayeen colaad hoogan iyo dagaalan dhexeey dhiniyada iska hayaan maamulka dalkaasi Liibiya. Arrintan yaa ka qaaday shirar hordhac ahay oo shalay ku dhici xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa. Shirka Midowga Afrika iyo geeka ehede ayaa ka furmay caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, kaasoo lagu hadala doono colaado iyo khilaafyada ku jiraan qaar ka mid ah dalalka iyo ka midaysan yihiin Midowga Afrika. Saasoo kale wayba xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ku furmi doone shirka madiida ee 34aad ee dalalka iyo ku midoobeen ururka African Union oo la ku qaadan doona arrimo shal duwan, inta badan iyo ka saabsan xaaladda ku jirta dalalka qaaradda Afrika. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa ku mid tahay madiida shirka ku qayb galaasi, wayna uu sheegay intii shirku uu sax ka bandhigi doono talooyinka eedan sidii xal ku deeri faday dagaaladu ku dareerta dalkaasi Liibiya. Wayba us intaasay ka daray in Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo ayin intii si wadajir ah ay ku wada shaqeeyaan xaaladda dhibaato ee khatarta ka ah nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Usoona carabka ka adkaa intii Qaramada Midoobay ay aaminsanta in dalalka Midowga Afrika iyo door weyn iyo ku jeysadi karaan xalinta khilaafaadka dalka Liibiya. Fiirsadayaal, warkiisin ku fiirsadaaseen telefishinka qaranka ee xaruntiisa dhexe beledka Muqdisho taninka egiyo warkan anoo Zahra Suleymaan siina siyaasi tan kulanto dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.